تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر فيهدي.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Runtii waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa Alhuda Herbal Medicine. Markii hore waxay ku ekayd Soomaalida keliya iyo dad yaroo ajnabiya, laakiin hadda waxaan u gudubnay inaan la share garayno caalamka si aan u gaadhsiino dawooyinka herbalka ah ee faa'iidada badan leh ee aan kiimikada lahayn, si caalamkii oo dhan aan u gaadhsiino Alhuda Herbal Medicine iyo sida ay dadka maaragtay u treat garaynayso ee ay dawooyinka dabiiciga u siinayso. Ilaahayna in badan uu kaga faa'iidsiiyey dadkii xanuunada qabay, Ilaahayna kaga caafiyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waxa wax caafiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka waxa la siinaya waa inay noqdaan wax aan dhib qofka bini-aadanka jirkiisa u geynayn ama dhib u geysanayn, kagana maarmi karo kiimikadii uu isticmaalayay ee laga yaabo dhib badan inay jirkiisa u geysanaysay. Markii aan soo bandhignay dadkii kansarka Ilaahay ka buskeeyey, dadkii xanuuno fara badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaaday.
Anigu sariir baan saa u aalay, kala garasho ma lahayn, waxba ma ogeyn wax la ii keenay, laakiin dawadii markii la isiiyey ayaan isbedel weyn sameeyey, wax ii soo kordheen. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dawadii markaan qaatay waa anigaa xafiiskii imid ee cagahaygii ku socda, kansarkiina waan ka dawoobay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Anigu waan xanuunsaday, kansar baa igu dhacay. Ilaa Ramadaan yaa xanuunkaas i taabtay. 6 bilood ama 7 bilood ma kala hubo, waa inta udhexaysa. Waxna ma cunin oo biyo iyo baad midna igama digin, dhuunta ma marin. Kabacdina suulile ma gelin, ma daacin, ma neefsan, geestama waan ka xidhnaa. Waxaan ka iga siin jiray wax xididada. Intaas markay dhacday yaa bisha soconaysa tii ka horreysay 25-keeda baan dhakhtarkaa Farxaan isugu nimi, sheekha ah. Xanuunkayga baan u sheegay, wuu i daweeyey, diintu cuskaday, sunnihii dawigana nebigana wax ku daweyn jiray waa igu daweeyey. Waxaan idiin sheegaya inaan dawoobay oo raadkii caafimaad ku dhaqaaqay oo aan caani cabayo oo suuligi geliyo oo seexanayo oo aan intaa waan idiin sheegay. Raashinkii biyihi caani waan cabayaa, bariis maanta waan cunay, muqumadii waa taasoo waan cunayaa, waa muqmad qaqalana ta geela laga sheego. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan idiin sheegayaa in aan anigu raadkii caafimaadka Ilaahay sabab uga soo dhigay Farxaan oo aan raadkaa hayo.
I'm Eunice Jerry.
Waxaa la yidhaahdaa Yunis Inyeri. Waxaa laygu soo caddeeyey cudurka kansarka sannadkii 2012-kii. Waxa aan qaatay dawooyin ay takhaatiirtu siiyaan dadka kansarka. Waxa aan ku sii noqday daciif, sababtoo ah waxa aan qaadanayay cirbadihii kansarka. Waxa aan la kulmay walaalkaygan. Waxa aan bilaabay inaan qaato dawooyinka shirkadda Alhuda. Markii aan qaatay dawooyinkan muddo 6 bilood ah, waxa aan dareemay farqi weyn iyo in aan aad u fiicnaaday. Waxa aan ku noqday cisbitaalkii oo aan dib isu soo baaray, halkaasi oo ay ku caddeeyeen inaan qabin cudurkii kansarka oo aan ka bogsaday. Waxa aan dib ugu laabtay shaqadaydii caadiga ahayd. Hadda waxaa ka soo wareegatay hal sana markii aan bilaabay dawada. Waxa aan ku dadaalaa inaan ka caawiyo dadka kale oo ka sheeganaya cudurkan inaan gaarsiiyo dawadan.
Aabbahay waxa uu dhintay 2014-kii cudurka kansarka, laakiin wakhtigaasi ma aanan aqoon dawooyinkan, wax ay tusayna ma aysan jirin. Waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo si aad ah ii caawiyey, maadaama aan dawooyinkan mar kasta gada karin.
Injection of chemotherapy.
Allah ha ka abaalmariyo shiiqa. Mahadsanidi.
My name is Stephen Iweta.
Magacaygu waa Stephen. Waxa aan qabay sokor iyo dhiikar. Wax akhris ma awoodin indhaha araggooda oo yaraaday awgeed. Runtii waxaan isbitaal galay laba jeer. Waxaan qaatay dawooyinka shirkadda Alhuda hal bil iyo bar, waana ka bogsaday cudurradii. Hadda waxaan kula talinayaa dadka ka sheeganaya cudurrada dhiikarka, sokorta iyo araggaba inay isticmaalaan dawooyinka shirkadda Alhuda. Waxa aan la kulmay dad badan oo ka faa'iidaystay, waxaana mahad leh Allah nagu manaystay dawooyin noocaan ah oo dabiici ah.
My name is Peter Mwangi.
Magacaygu waa Bata Mwangi. Waxay ahayd martiqaad fiican mar uu qof kale oo saaxiibkay ah igu martiqaaday in aan wax ka ogaado shirkaddan Alhuda. Waxaan ku lahaa bishimaha dhaawac aad u weyn oo aan u qaatay dawooyin kala duwan, laakiin waxba ii qaban waayey. Waxaa halkaasi aan ka helay dawo lagu cadaydo oo lagu daweeyo afka oo dhan. Waxaan isiri bal isku day. Maalinkaasi ayaan qaatay dawadaasi. Waxa aan markii ugu horraysaba dareemay xanuun yar oo afka ah, laakiin muddo gaaban isla maalinkaasi waxa aan dareemay in ay dawadu shaqaynayso. 7 maalin kadib 50% xanuunkii waa ka bogsaday. 14 maalmood kadib waxa aan si buuxda iiga baxay xanuunkii aan qabay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil sida wanaagsan uu iigu caawiyey, aana mateli karo meel kasta oo aan joogaba. Allaha ka abaalmariyo Alhuda Herbal iyo inta la shaqaysaba.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر. اذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو.